Ismaskini, ismaskini, soo daahe, tisno tiyaara, tisno tiyaara, soo jeedso. Andari falle biyaari kale ashowgab, andari falle biyaari kale ashowgab.
Kani waa Wasiir Ilyaas oo mar soo noqday macallin dugsi.
قال رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا وجبت له الجنة ay leeyihin, maasha Allah, Ilaahay ha barake ayaan leeyahay. Hal aayad iyo hal xadiid hadday bartaan, faa'iido weyn ay u tahay, maasha Allah. Hadda maanta waxaa weya wax badan ay akrinayaan. Dhanka gabdhaha ayaan usoo laabanaya, insha Allah. Wiilishii waan aragnay.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa baraha bulshada laga hadalhayay wasiirka warfaafinta Koonfur Galbeed Ilyaas Cali Nuur oo muuqaalo lagu daray muusig ku baahiyey bartiisa TikTok.
Mar haddaad adduuniyadda hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horu maray. Ma ar haddaad adduuniyada hesho darajadeeda magac ugu halista cadowgiyo hantaqada dadkuna badan, hadalhayntu waa sharaf marka tahay qof horu maray.
Wasiirka oo bartaasi ku biiray maalmo ka hor ayaa muddo kooban ku helay dad badan oo bartiisa ku xidhan, wuxuuna sheegay in ka hor intuusan noqon wasiir uu meelo ay ka mid yihiin Muqdisho iyo London kasoo noqday macalin iyo imaam masjid. Sababta ugu weyn ee ku kaliftay inuu ku biiro barta TikTok ayuu ku sheegay inay tahay in halkaasi ay joogaan dhalinyaro badan oo uu daninayo inuu kusoo jiito. Dadka qaar ayaa ku dura wasiirkan inuu isku bedelay fanaan, balse isagu waxa uu alaaba u hayaa jawaab.
Waxaad tidhahdaa Sheekh Ilyaas wuxuu u bedelay Qur'aankii, hees buu u bedelay. Dayib, ka soo gudub. Waxaad imaataa, aniga xaaskayga waa jeclahay. Haddaan dhaho qalbigaa ku dogsaday daymadaa lama huraasada daruuri lacdaa wadnaha iga deeqday, ya dambi maan gale? Ma dembi baa? Ma dembi baa? Ustaadka aaway, Ustaad Khaliifa ii laxmay inaan dhaho ama anaaba laxm saaranayo, waxaan leeyahay qalbigaa ku dogsaday daymada lama huraa sida daruur hilaacda wadnaha iga deeqday. Ya waa af Soomaali, af Soomaaliyaan ku hadlay. Ayib, erayada marka saas aad tidhaahdid waa erayo waay, ama gabay waay, ama shicir waay, ama waxaa rabta u bedel. Marka haddii muusig lagu garaaco, marka eraygii ama af Soomaaliga hadda aan ku hadlaayo haddii muusig lagu garaaco, markaasa waxaa la dhihi karaa heesaa loo bed, heesaa la dhihi karaa. Markaas ninkan uu heesay markaasaa la dhihi karaa. Laakiin haddii qalbigaa ku degsaday daymada la muraasada daruuray lacdaa wadnaha iga deeqday haddaan dhaho, deganaanta hadalkeeda naxariista lagu duray hindha daymadoodana naftu way ka daalay haddaan dhaha, af Soomaaliyaan ku hadlay aniga. Af Soomaalina ma dhihi kartid hees waay.
Wuxuu horey u ahaa macalin dugsi sidaan sheegay. Mid ka mid ah xaafadaha Madiine ee magaalada Muqdisho ayuu si fiican qur-aanka ugu bartay, wuxuuna macalin dugsi ka noqday degmada Hodan. Salaada taraawiixda ayuu ka tujin jiray masjidka Muuse Boqor. Kadib waxa uu sii aaday dalka Sacuudiga oo uu imaam masjidka ahaa. Muddo 5 sano ah oo uu joogay Sacuudiga, waxa uu wareegay dalka Ingiriiska, gaar ahaan magaalada London, halkaas oo uu haddana ka bilaabay dugsi qur-aan oo ay arday badani ka aflixeen. Sidoo kale telefishinka Universal ayuu ka tabin jiray barnaamijyo diini ah dhowr sano ka hor.